بسم الله الرحمن الرحيم.
طوبى لمثلك حافظ القرآن، طوبى لكم بمحبة الرحمن.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Waxaynu ka qaadaynaa aayadda 45 Suurat Alambiya. Qad qaala Allahu tacaala: inamaa undirukum bilwaxyi walaa yasmacu suma adducaa'a ida maa yundaruun. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markii inoo caddeeyey cadaabka ay dedejisanayaan iyo sida uu u xun yahay, ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka tacsiyeeyey jahliga ay samaynayaan iyo iimaanka iyo dikriga Rabbi oo Qur-aanka looga jeeday ka jeesanayaan iyo aqoonlaanta ka haysatay Ilaaha ka ilaalinaya min dawaariqi leyl wakayru dalik, ayuu waxaa nebiga la faray inuu caddeeyo inuu isagu waxyi ugu digayo. Ilaahay baa yidhi subxaanahu wa tacaala: qul waxaad tidhaahdaa Nebi Muxamedow, innamaa undirukum bilwaxyi, anigu waxyi baan idinku digayaa uun ku dheh. Innamaa undirukum bilwaxyi min Allaahi ah. Waxyiga waxaa looga jeedaa waxyi qur'aan ah oo Alla soo dejiyey uun baan idinku digi. Walaa yasmacu summu, laakiin qofka dhagahala ima maqlo adducaa'a yeedhmada idaa maa yundaruuna, marka loo digayo dadka dhagahala ima maqlaan yeedhmada. Dee qofku hadduu dhegaleeyahay faraha ayaa ishaaro lagu siiyaa. Markaa asum asha jinsiya, markaa jinsiga dadka dhagahala anigu waxyi baan idinku digayaa Ilaahay xaggiisa ka yimi oo aan anigu jeebkayga ahayn. Laakiin walaa yasmacu sumu ducaa idaa maa yundaruuna, waxaad u sheegtaa uun dadka dhagahalaaye digniinta ma maqlaan, sidaa u sheeg, idaa maa yundaruuna. Ilaahay subxaana wa tacaala markii la yidhi u caddeeyun inaanay qaadanaynin wax sheegmada, aniguna nebi aan ahay, ayaa waxaa la yidhi haddana walay wallaahi baan ku dhaartay, in masathum hadday taabato nafxatun, in yar hadday taabato min cadaabi rabbika ah, in yar oo cadaabka Rabbi haddii ay taabato, layaquulanna waxay odhanayaan yaa weylanaa, hooggayagee, innaa annagu kunaa waxaanu anay khaadiyiina, dad khaldan baanu nahay. Hadday adkaysan lahaayeen nafxatun, macnaa ma sideeda taabashada wax yar oo ku gaadhay baa la yidhahdaa. Ilaahay wuxuu uhi dadka dhagaala iyagoo aanay waxba maqlaynin oo lagu miisaaliyey gaaladii oo xaqa ay ka dhagalayihiin, Ilaahay uu caddeeyey walaa yasmacu suma ducaa idaa maa yundaruuna. Haddana Ilaahay wuu dhaartay, wuxuu uhi wallaahi baan ku dhaartay, in masadhum haddii ay taabato nafxatun in yar oo min cadaabi rabbik, Rabbi cadaabkiisii hadday taabato, layaqulanna hal mar bay waxay ku dhawaaqayaan yaa weylanaa, halaagayageenna, annagu kunaa waxaanu ahayn daalimiina. Adkaysi baan jirin. Markay sidaa adduunyada ku dhawaaqaanee qiyaamadii dhacdo, wanadacu waxaan dejin doonaa mawaasiin alqist, miisaankii cadaaladda ayaan dhigi doonaa. Wanadacu mawaasiina alqisti liyowmi alqiyaama, fii yowmi alqiyama, laamtaa liyowmi alqiyaamada ku jirta ayaa fii yowmi alqiyaama, maalinta qiyaamada dhexdeeda miisaanka ayaa la dhigayaa. Haddaba miisaanka waa wax weeyaan shay Ilaahay subxaanahu wa tacaala khalqiga camalkooda uu ku miisaamayo shar iyo khayrba. Markaa ummadda dhammaanteed miyaa camalkooda la miisaamaya? Maya. Malaa'igta iyo ambiyada oo kale lama miisaamayo acmaashooda, oo iyagu dee waa macsuumiin bay ahaayeen markay adduunyadii joogeenba. Marka dadka la miisaamaya acmaashooda waa jin iyo insiga. Waxaa la yidhi maahiyadiisu miisaankaas waa mid keliya, mashriq iyo maqrib buu leegyahay. Jibriil baa maamulaya. Midigta waxaa la saarayaa xasanaadka, bidixdana sayi'aadka. Iyadoo Ilaahay noo caddeeyey shar iyo khayrba in qoraal lagu dhiibayo, haddana waa qancin ilmo Nebi Aadan iyo jinka lagu qancinayo camalkooda in la miisaamaa. Miisaankaasi ma qof walba mid gaaruu leeyahay? Ilaahay baa yaqaana. Laakiin ma qofka laftiisii baa la saarayaa mise camalkooniyo jurmi loo yeelay? Labada riwaayaba way jiraan. Waxay leeyihiin camalkii baa laga dhigayaa wax ishu taaban karto oo ishuna arki karto lana taaban karo. Marka mawaasiin alqisdi kafad waxay leedahay ilig sida kanaynu wax ku miisaamanoo kaloon weeyaan. Waxa uu ka samaysan yahay baa la yidhi jawhar. Marka Cabdilaahi binu Mascuud ayaa nebigu wuxuu yidhi maalin maalma, laba riwaayaa jiro oo midna leedahay qofkii baa la miisaamaya oo kaanum khushubu musanada, munaafiqiinta iyo gaaladaba jurmigooda khafiif noqonaya, qofka islaamkaana miisaan baa Ilaahay siinaya, amba waa waraaqihii baa la miisaamayaaba. Markaa Ilaahay baa yidhi markay qayliyaan ay yidhahdaan innaa kunaa daalimiina, ay qiyaamadii dhacdo, wanadacu waxaan dhigi doonaa almawaasiin alqisdi, miisaankii cadaaladda. Mawaasiin waa jamac, qisdiguna waa mufrad baad moodaa. Marka masderkaa ku dhaca jamac iyo mufrad iyo tafniyada iyo mudakarka waa iskaga midun. Marka mawaasiintii cadaaladdaa la dhigi doonaa unbaa loo jeedaa qiyaamada dhexdeeda. Waaba la sii adkeeyo, falaa tudlamu lama dulmiyo nafsu nafna shay-an waxba. Dulmigii xasanaadkoodii lama nusqaaminayo, siyi-aadna lama saarayo. Wain kaana haba ahaado camalkaa aan waxna laga nusqaaminaynin waxna lagu siyaadinaynin mithqaala xabbatin min khardal, xabad khardal ah wax leeg wasnigoodaba Allaha ka yeelay. Khardalku waa waxa ugu yar sida darrada, xataa noolaha darrada ugu yar, midhaha baxana khardalka ugu yar. Marka wain kaana alcamalu baynu qadarinaa mithqaala xabbatin min khardal, xabad khardale wasnigeed miisaankeed wax leeg baa Allaha ka yeelee, wax la nusqaaminayaa ma jiro oo camalkaagiina waxba lagugu kordhin maayo shar ah. Kaad shaqaysatay ee xasanaadkaana waxba lagaama nusqaaminayo. Ilaahay baa yidhi wain kaana mithqaala xabati ataynaa biha, waanu ula imanaynaa. Wakafaa binaa, Ilaahay baa yidhi wakafaa binaa xaasibiin, anaa ku filan xisaabin, miisaan iyo miisaan khayruba waan ku filahay. Qof walba shar iyo khayr wuxuu kasbaday markuu adduunyadii noolaa in laga abaalmariyo. Walaqad aataynaa Muusa wa Haaruuna alfurqaana. Suuradda waynaga nidhi Suuratul Ambiya lagu magacaaba, 10 nebi qisadood bay ka warramaysaa. Oo Ilaahay baa yidhi wamaa arsalnaa min qablika ilaa rijaala nuuxii ilayhim, bal raggii Muuse iyo Haaruun ka bilow. Marka sidii tartiibtii ay u kala horreeyeen suuraddu umay qorin, laakiin ambiyadii guud ahaan 10 ka mida bay ka warramaysaa. Waxaa ugu horreeya Ilaahay wuu dhaarto, wallaahi baan ku dhaartay, qad aataynaa Muusa, Nebiyullaahi Muuse waxaanu siinay iyo wa Haaruuna nebiga la odhan jiray alfurqaana, kala bixisadii ayaan siiyey oo xaqa iyo baadilkay kala saaraysay, xaaraanta iyo xalaashay kala saaraysay, waajibka iyo sunnaha.
Wax walba iyadaa furqaanha, iyadaa kala bixinaysa. Wadiyaa'an, walaqad aataynaa Muusa wa Haaruuna alfurqaana wadiyaa'an. Towraadunbaa la ammaanaya. Wadiyaa'an, if bay ahayd, toosh lagu ifinayo xaqa iyo baadilka. Macnaa waa iftiin lagu kala garanayo Towraade, baadilka la yskaga iftiiminayo. Markaa mar furqaan buu Ilaahay ku magacaabay, marna wadiyaa'an. Tooshka sida mugdiga loogu gudo ayaa xaqa loogu gudayaa oo nuur ah. Markaa Towraad baa nuur ahayd. Wa dikran, waane ayay u ahayd, lilmuttaqiina, dadka Ilaahay ka cabsadana waanay u tahay. Gaal iyo islaamba waanay u tahay, mutaqiintuunbaa ku intifaacaysa. Mutaqiintiibuu Ilaahayna baraya. Ayaa la yidhahdaa mutaqiinta? Aladiina kuwa yakhshawna, ka cabsanaya, rabbahum bilghaybi, xaal ay yihiin kuwa aan Ilaahay iyagoon arkaynin oo geyb kaga sugan ayay Ilaahay ka baqayaan. Haddii ay arki lahaayeen Ilaahay jalla wacala, way cabsidoodu way ka sii badan lahayd. Markaa Ilaahay waxna kama maqna, waxna ma arki waayo, laakiin mutaqiintaasoo aladiina yakhshawna rabbahum bilghaybi, iyagoo Ilaahay ka maqan oo aan arkayn bay ka baqayaan. Amaba tafsiir labaad, aladiina yakhshawna rabbahum bilghaybi can innaas, istusnimada iyo arriya wa sumcay ka nabadgaleenoo. Waxaa jira dad marka laysu yimaado un tukada maalan, oo allabariga iyo shirarka iyo tukadooyinta kale tukanba. Taasaa Ilaahay ka duwaya. Wuxuu leeyahay aladiina yakhshawna rabbahum bilghaybi, mar walba Ilaahay bay caabudaanoo hadday cidi arkaysana wuu tukanayaa, haddaanay cidi arkayna wuu tukanayaa. Oo ma aha kuwo dadku markay arkayaanuun mutaqiina, ee markay maqan yihiin ee bini aadanka ka maqan yihiin ayay Rabbi ka cabsanayaan. Sideedaba bini aadanka waxaa lagu salladay wax ammaan jacayl la yidhaahdo, cibaado badana, alla sheekhsana, carab wanaagsana, khushuuc badana, ilaa waxaa iimaankaaga uu ka xoroobo oo markaad kelidaa tukanayso aad Ilaahay la faqayso iyo marka kale cabsidaadu ay isku mid noqoto, iimaankaagu kaamil maaha. Midda kale, marka jihaadba lagu jiro adoon derajana doonaynin, laa ilaha illa Maxamed rasuulullah inuu qofku u dagaalamayaayo, aad dallacdi iyo aad qaniime heshid wayna ka maqan tahay. Marka bilghaybida isdhis Ilaahay bay iska dhisaanee khalqiga iskama dhisayaan unbaa loo jeeda. Aladiina yakhshawna rabbahum bilghaybi wahum, mutaqiintii baynu wadnaa sumadoodii, wahum mutaqiintu min asaacati amba cani saacatiba, labada qirba way jiraan, ayay mushfiquuna min asaacati, saacadda qiyaamada ee Ilaahay uu yaa ayuha naasu taquu rabbakum ina zalzalata saacati shayun cadiim. Saacaddaa suurtu dhacayso ee qiyaamada la afuufayo ayay mushfiquuna la cabsanayaan. Maalintaasay xusuusan yihiinoo wixii xunay samayn lahaayeenba way ka hadheen. Wahum min asaacati mushfiquuna. Wa haada, qur-aankani, dikrun mubaarakun, waa dikri mubaaraga. Dikrun waa qur'aan, mubaarakun la barakeeyey. La barakeeyey maxaa loo jeedaa? Khayrkiisaa badan. Markii Ilaahay subxaanahu wa tacaala Towraad oo mushrikiintu ay aaminsanaayeen, sideedaba nimankan sanam caabudka ah ayaa waxay u cilmi doonan jireen ahlu kitaabka, odhan jireen: "War ninkani nebinimada sheeganay kutubtiinu ma ka hadashay? Bal ka warrama, waxaanu akhriyayaa ma qur'aan baa?" Ilaahay baa dabadeedna yidhi: "Wahaadaa," qur-aankan mushrikiinay, wahaadaa macnaa kitaabkan aynu haysannaa, dikrun mubaarakun, waa qur-aan barakaysan, dikri mubaaraga weeye. Anzalnaahu, oo aanu soo dejinnay. Maaha shicir iyo asaadiiru lawaliin iyo waxaa ka warramaysaan ma ahee, waa dikri mubaaragahoo anzalnaahu, aanu soo dejinnay buu idhi Alleh. Afa antum, idinku mushrikiinay, Lahu, ma qur-aankanbaa munkiruuna diidantiin? Waa istifhaam inkaariya. Wa idinkan aaminsan Nebi Suleymaan ba inuu nebi ahaa, Towraadina diinahayde, ma kitaabkan barakaysan ee diimihii oo dhan koobay, anzalnaahu, ee aan soo dejiyey, afa antum idinku lahu, ma qur-aankuunbaa munkiruuna diidantiin? Idinkan Towraad iyo Injiil baa aaminsane, ma qur-aankuunbaa diidantiin? Maxaa ku diidaysaan baa loo jeeda, ha diidina. Waa istifhaam tawbiikhya. Wallaahi baan ku dhaartay, si yaro koob kooban bay qisaska ambiyadana ugu imanayaan suuraddan. Wallaahi baan ku dhaartay, qad ateynaa, waxaanu sinay Ibraahiima, nebiga la odhan jiray, rushdahu, hanuunkiisa waxaan siiyey, min qablu, Muuse iyo Haaruun ka hor baa nebi ka dhigay. Markii qisaskii Haaruun iyo ay ka bilaabmeen Muuse, ayuu Ilaahay yidhi: walaqad aataynaa Ibraahiima, nebiga la odhan jiray, waxaan siiyey rushdahu, nebinimadiisa, min qablu, Muuse iyo Haaruun ka hor ayuu isagana uu rasuul ahaa. Amaba tafsiir labaad, min qabludani Muuse iyo Haaruun buu ka horreeyey nebinimada, amaba walaqad aataynaa Ibraahiima rushdahu baan siiyey min qablu, intaanu qaangaadhin, aanu gaadhin wakhtigii risaaladaba, oo isaga oo yar oo dhowr iyo toban jira ayaan hanuunka la siiyeyba. Wa kunna, waxaan ahaa buu yidhi, bihi Ibraahim caalimiina, kuwa aad u ogsoon inuu ehelu yahay nebinimada, haba yaraadee. Oo marna walaqad aataynaa rushdahu min qablu, qabla buluuqihi, isagoon qaangaadhin baa sidii Yaxya oo kale iyo sabinimo lagu siiyey nebinimada. Haddaba Allah yidhi: wa kunnaa, waxaan ahaa, bihi Ibraahim caalimiina, kuwii aad u ogsoon inuu ehelu yahay nebi rasuula in laga dhigo. Id wakhtibaa aan hanuunkiisa siiyey, aatayna Ibraahiima rushdahu, rushdigaasoo risaalada loo jeeday iyo waxyigii dee samaawiga ahaa. Id wakti baa la siiyey rushdigiisa, qaala uu ku yidhi liabiihi wa qowmihi, aabbihii iyo tolkii buu ku yidhi: maa haadihi tamaaiilu, waa maxay sanamadani? Tamaaiishu, timhaalka waxaa la yidhaahdaa sanamkan laga sameeyo kaabadaha, wax jurmi leh oo ay sameeyeen sidii Laata iyo Cusada ay u sameeyeen, dhagxaan waaweyn oo kuuskuusan bay ahaayeen. Marka waxaana sanamka waxaa la caabudaya, marna dee malaa'ig bay ka dhigayeen, marna bini aadan be. Qoladan Ibraahim qabiilkiisu sanamadaasay aad u caabudin jireen jurmiga leh ee aan hadlayn, een waxba arkayn, ee wax maqlayn. Dabeedna nebigii baa ku yidhi, id wakti baa hanuunkiisa la siiyey, qaala uu yidhi liabiihi iyo wa qowmihi: maa haadihi tamaaiilu, waa maxay asnaamtani, allatii asnaamtaasoo antum idinku lahaa, sanamada daraaddood, caakifiina aa ku nagidiin, caakifuuna, waa maxay sanamadan aad dul yuurursateen ee wax u qalaysaan ee dul aa ku dul ictikaafaysaan? Antum idinku lahaa, sanamada ayaa caakifuuna ku dul negidihiin cibaadadooda, maanaa calaa cibaadatiha muqiimuuna, amba ictikaaf baa u sameeyaan, amba dee ha isku gujiyaanba sidan kuwa nasaaradaba, amba ha dhudhunkadaan, amba waxa marmariyaane, waa maxay sanamadan aad dul yuurursateen buu ku yidhi. Qaaluu, markaa su-aashu ma waxan baa ilaah ka dhigateen oo caabudaysaan bay u dhigantahay. Ilaahay baa wuxuu yidhi jalla wacalaa: qaaluu, waxay yidhaahdeen Ibraahim aabbihii oo Aazar la odhan jiray iyo tolkii, waxay yidhaahdeen: wajadnaa aabbaa'ana, wajadnaa, waxaanu ka soo gaadhnay, aabbaa'anaa, waalidkayo, caabidiina lahaa, ama lahaa caabidiinaba, iyagoo caabudaya. Waxaan daliil kale ma haynee, waa inaa wajadnaa aabaana unbay yidhahdeen. Waxaan iyadoo dee aabbahayna halkan fadhiyo, aabbihiina dul fadhiyo, awowgiina jiilba jiil, waxaan iska soo gaadhnay. Dadka bilaa caqiidada abaa sidaa u hadlaa. Qaala, dabadeedna wuxuu ku yidhi Ibraahim: laqad kuntum, waxaa ahaateen, antum idinka iyo waabaaukum aabbayaashiin, fii dalaalin mubiini, Baadi cad oo aan geedna loogu soo gaban ayaa ku sugan tihiin. Qaaluu dabadeedna waxay dhahaan: ajiitanaa bilxaq, ma xaq baad la timi? Ibraahim markaa meel kumuu maqnaynoo dee qof meel ka yimi mahayne, aabbihii baaba jooga meeshee. Warkaagani ma dhabbaa unbay u jeedaan. Ajiitanaa bilxaqi markay leeyihiin, dee safar kamuu soo gelin, meelna kamuu imanine. Waxay yidhahdeen: ajiitanaa bilxaqi, warkaagani ma runbaa aad la war, ma taasaad la timi? Innaguba waan isku nidhahnaa marka qofku haddii wax kuu sheego, maanta ma taasaad la timi, meelba kamaad iman. Haddee waxaa laguu jeedaa un dee warkan bilowga kaa ah adiga makaasaad la shirtimi unbay ka dhigan tahay. Ajiitanaa, ma waxaad noola shirtimi, bilxaqi run, am anta min allaacibiina, mise adigu waxaa tahay mid nagu ciyaaraya? Miyaad nagu ciyaaraysaa mise waa dhab? Ajiitanaa bilxaq, qowlkaagani ma runbaa aad la shirtimi, am anta, mise adigu, min allaacibiina baa tahay mid nagu ciyaaraya? Innaguba waynu nidhaahnaa, miyaad nagu ciyaaraysaa mise warkaasi waa war dhaboo jira? Waa war innaguba waynu isticmaalnaa, miyaad nagu ciyaaraysaa? Qaala dabadeedna wuxuu yidhi: bal iska daa inaan ku ciyaaraya, rabbukum allihiinna macbuudkaahi, rabu samaawaati waalard, waa Allaha abuuray samooyinka iyo dhulka. Rabbukum, rabbigiinna, almustaxiqu lilcibaada, Rabbiga cibaadada mutaystay kelidii. Hee, rabu samaawaati walardi waa Rabbiga samooyinka iyo ardada. Rabu samaawaati waalard Ilaahay buu sii sifeeyey. Markii cid sanam amba makhluuq sheegta cir iyo dhul ma jiro, waxaynu aragnayna cirka iyo dhulka ugu weyn. Markaa qodobka koowaad wuxuu idhi: Allaha cibaadadiina mutaysta waa Ilaaha samada abuuray, tiirla'aanta taagan, dhulkaa ka dhintaana lagu aasayo, ka dhashaana aanu meel ka waynayninna Ilaahay baa abuuray. Markaa Rabbi wakaa alladii Allahaasoo fadarahunna, isagu bilaabay abuurka samada iyo dhulka. Oo had iyo jeer dee guri kastoo qurux badanood dhisato mid baa kaagu dayanaya markaba, dukaankaad furataba midbaa, gaarigaad keento mid kalea keenaya. Ilaahay isagoonu cidna kaga dayanin ayaa isagaa bilaabay fadarada. Cabdillahi bin Cabbaas baa wuxuu yidhi: mabaan fahminba ereyga fadara macnihiisa af carabi ahaan wuxuu ku yahay ilaa laba ninoo reer miyiga isqabsadeen oo ceel bay isku qabsadeen. Dabadeedna mid baa yidhi: ana fadartuha, anaa fajaasay ceelkan, macnaa isagoo meeshuba ceel ahayn baan anigu bilaabay buu yidhi. Markaa fadara Ilaahay isagoon cidna kaga dayanaynin waa Allaha bilaabay abuurkooda cir iyo dhulba. Wa ana aniguna calaa daalikum, warkaan idin siiyey Rabbiga cibaadada leh inuu kaa yahay, wa ana aniguna calaa daalikum, arrintaa aan idin leeyahay, min ashaahidiina baan ka mid ahay. Waxaa dhacday markaa way ku qanci waayeen sanamadii oo niman hadal marayo aabbihii iyo tolkiiba way noqon waayeen. Dabadeedna wuxuu yidhi: mar haddii hadal qaadan wadeen, watallaahi baan ku dhaartay, laakiidanna waan burburin doonaa asnaamakum, sanamadiinna, bacda an tuwalluu, markii aad jeestaan, mudbiriina xaal aatiin kuwii u daba jeediyey. Fajacalahum judaadan, dabeedna fajacalahum markay ka tageen wuxuu ka dhigay judaadan, burbur buu ka dhigay. Watallaahi laakiidanna asnaamakum, mar haddii aa ka hadhi weydeen, bal dhinac kaleaan idinku dhigo, waan dhaartaye sanamadiinna aan burburin doonaa buu yidhi. Goorma? Bacda an tuwallow, markay ka jeestaan, mudbiriina xaal ay yihiin. Markaa ma iyagiibu toos ugu yidhi sanamadiinna waan baabiinayaa? Maye, waxaa jirtay maalin ciida oo ay amba baxaan, isaguna uu raaco. Dabeedna markii la amba baxay ee laga wada tegay sanamadii oo raashinka ag yaallo ayuu yidhi: innii saqiimu, si aayad kale sheegayso. Waan intuu xidigaha eegay oo iska dhigay dee nin xidigaha, ayuu yidhi: maanta waan xanuunsanayaaba. Halkaasuu kaga hadhay. Markay wada dhammaadeen buu yidhi: tallaahi laakiidana asnaam. Markaa kuwii ugu dambeeyey baa maqlayey ee ducafada ahaa.
Tallaahi watallaahi laakiida waa dhaarta tallaahi iyo tarabulkacba, labada jeere taada lagu dhaarto way bannaantahay. Marka wallaahi bilaahi oo kale unbay la mid tahay taada dhaarteedu. Ilaahay baan ku dhaartay buu yidhi, laakiidanna waxaan ku dadaali doonaa burburinta asnaamakum, sanamadiina inaan burburiyo. Sideeda kaydku waa waxyeelada hoos iyadoon lagu arkay inaad loo sameeyo. Markaa dee sanamku haddaad u soo badheedhay iyo haddii hoos loo baqnogooyoba waa isugu mide. Iyaguu leeyahay sanamadiinaa idinkoon ogeyn, tallaahi laakiin kayd iyo makri baan samayn doonaa, idinkoo maqan ayaan dabar jirayaa waxaa. Dabadeedna wuu ka hadhay, inii saqiim buu yidhi. Dabeedna way iskaga tageen. Dabadeedna wuu soo noqday, sanamadii buu u yimi. Dabeedna wuxuu yidhi, dee sanamadii ow cuna raashinka, sanam baa hadlaya, war waxaan laydiin dhigay cuna buu yidhi. Markay ka tageen waxba way cuni waayeen. Dabeedna faash buu qaato, dee sanamadii ayuu burburiyey. Fajacalahum wuxuu ka dhigay judaadan, macnaa fataatan, dee qurub qurub buu u jaray faash weyn intuu qaatay, ilaa kabiiran lahu, mid weyn oo sanamahoo uu xigmad uga jeeday mooyaane, ilaa kabiiran mid weyn oo lahum sanamada ka mid ah, amba kii ugu weynaa buu u daayey. Ilaa qoladan sanam caabudka kii ugu weynaa ayuu u daayey. Ilaa kabiiran lahum muxuu u daayey? Lacallahum waxaa laga yaabaa ilayhi Ibraahim markay arkaan xigmadduu u jeedo ee uu reebay kaa, markay ogaadaan inay Ibraahim iyo diintiisa u soo noqdaan. Ilaa kabiira lahum, kii ugu weynaa buu u daayey mushrikiintii, amba sanamada kii ugu weynaa buu reebay. Kaa ugu weyna calaqal fa'sa fii cunuq, luquntuu u sudhay faashkii uu ku burburinayay bahalaha. Qiyaasta waa war dee wax qof sameeyey ilaa walba wax qof burburin karayo. Muxuu u daayey markaa? Lacallahum yarjicuuna ilayhi, bal kan inay markuu wax u sheego inay soo noqdaan oo waxaanaan waxna iska celinayn, ciddii wax ku dhufatayna sheegayn, ee aan hadlaynin, ee xataa dee wa kan faashkii isagu sitee aan odhanaynin war Ibraahim baa isudhay ee waxba maan layn anigu, waxna degta ma qaadi karayo. Waxaan midnaba lacallahum ilayhi yarjicuunadu waa sidaa. Waxaa laga yaabaa marka iyaga laftoodu caqligoodu shaqeeyo inay u soo noqdaan Ibraahim iyo Rabbi cibaadadiisa. Nimankii way iska tageen, sanamadii burburi, way soo noqdeen. Qaaluu dabadeedna waxay yidhaahdeen markay arkeen sanamadii oon waxba ka taagnayn, man facala haadaa biaalihatina, man ayaa facala ku sameeyey haadaa ficilkan burburinta biaalihatina asnaamtayadii. Markaa waxaan dareemaynaa inay wuxuu tiro badnaayeen oo kala yaryar yihiin oo kala dhuudhuuban yihiin. Inahu shaksiga falay sidaa la mina dhaalimiina, daalim horu ah uma jeedaane waa daalim, iminkuu daalim yahay mar haddii uu sanamada burburiyey. Qaaluu waxay isweydiiyeen, dee waa la iswaraystay ila waxba kama taagna bahlihii. Dabeedna qaybo ka midoo ducafaa oo maqlayba qaaluu waxay yidhaahdeen samicnaa, waxaanu maqalay fatan, wiil dhallinyaro ahoo yadkuruhum xusaya oo ceebaynaya, mid sanamadaa u dhaaranaya oo ceebaynaya ayaanu maqlay ereyadiisa. Yuqaalu lahu, kaa waxaa la yidhaahdaa Ibraahim, mid Ibraahim la yidhahdo dhallinyaraa oo sanamadaa u dhaaranayay oo caayo oo wax ka sheega ayaanu maqlaynay bay yidhaahdeen. Qaaluu dabeedna waxay yidhahdeen faatuu bihi calaa acyuni innaas, bal keena. Cadaalad bay iska dhigayaan inay samaynayaan. Bal Ibraahimkay sheegayaan de wax alla wixii Ibraahim ahaa ee dhallinyaraha baa la soo ururiyey. Samicnaa fatan, fatiga waa qofka dhallinyarada ah, dee ilaa 40-ka wixii ka hooseyba waa la odhan kara waa ninka dhallinyaraha, inagu doob baynu nahnaa. Fatan yadkuruhum yuqaalu lahu Ibraahiim. Qaaluu waxay yidhaahdeen faatuu keena bihi wiilka calaa acyuni innaas, bal dadka keena indhahooda, lacallahum yashhaduuna, si loogu markhaati, likay yashhaduuna, si loogu markhaati furo.
Adigu Ibraahimba waa la keenay. Qaaluu, dabeedna waxay a anta facalta haada biaalihatina ya Ibraahim? A anta, adiga miyaa, facalta falay, haadaa burburintan, biaalihatina asnaamtayada, yaa Ibraahiim? Ibraahimow, ma adigaa burburiyey ilaahyadayadii? Qaala, dabeedna Ibraahim baa wuxuu yidhi, muu ka jawaabin maadaa burburiyey baa lagu yidhi. Bal facala kabiiruhum buu yidhi. Maye, bal facala kabiiruhum haadaa, kaa kuusanee isagu dee ayaa u xoog sheegtay malaaya faashka sitee, bal kaa hala weydiiyo. Bal facalahu, ficilkan waxaa sameeyey, kabiiruhum, ka ugu weyn, haadaa ee kan ah, kan dee faashka sitaa mala burburiyey. Anaa burburiyey iyo maan burburintoona kamuu jawaabin. Bal facalahu kabiiruhum haadaa saasuu yidhi. Fas'aluuhum, bal waraysta dee isaga oo kan faashka sitee, bal weydiiya, amba ilaahyadiina burburaba waraysta, in kaanuu yandiquuna, hadday hadlayaan. Hadday hadlayaan bal iyagaba waraysta oo yaa idin burburiyey dhaha, bal kan weyna weydiiya buu yidhi, inuu isagaaba mala burburiye, waa kan faashkii haystee. Farajacuu ilaa anfusihim, naftoodii bay qof waliba isla hadla: wareedhe, ma waxaynu caabudaynay waxaan sheegi karayn badde wixii dilay, amaba aan sheegi karaynin waxaan luqunta u suran, waxaasaynu caabudaynay bay yidhaahdeen. Farajacuu ilaa anfusihim faqaaluu, naftiisii qof waliba wuxuu ku yidhi: innakum idinku, antum idinku, adaalimuuna, wale innagaa daalimiina. Mar haddii waxaan waxba iska celinaynon xataa warramayn, xataa haddii la masabida aan ka hadlayn, ma inaguunbaaba daalimiina bay yidhahdeen. Markaa farajacuu ilaa anfusihim. Inagu marka qofka wax loo sheego waxaynu dhaqan ahaan idhahnaa waxaa laguu sheegay maankaaga la kaasho. Wixii marka wax laguu sheegay adiga laftaada iswaraysanaya oo kelmaddaa uu ninku ku yidhi xataa jawaabtaa diyaarinaysaa, ma runbaa mise waa been? Markaa farajacuu ilaa anfusihim, qof waliba isagaa shiray kelidii. Warheedhe, qof waliba wuxuu isweydiiyo wixiin Ilaahay aynu sheegaynayba sababta la burburiyeyba, sawkan aan sheegi karinba ciddii burburisay, oo kii ugu weynaabaaba faashkii sitay, haddana iyagoo og inaan waxba dilin ila waa dhagaxe yidhi, haddana de haatan muu ka warraba unu yidhaha hebel bay suday. Uma nukisuu farjacuu ilaa anfusihim faqaaluu inakum antum adaalimuuna bay yidhaahdeen. Uma nukisuu calaa ru'uusihim, Ilaahay baa maskaxdoodii dabaceliyey, oo markii la dabaceliyey fasirkeeda waa kan, iyagiibaa maskaxdoodii shaqaysay baa barteedii lagu celiyey. Laqad calimta, dabadeedna waxay yidhaahdeen: laqad calimta, waxaad og tahay, maa haaulaa'i yandiquuna, waad ogtahay sanamadayadu inaanay hadlin, inaanay hadlin. Eeg sideeda ma maqlaysi iyo ma arkaysi maxaa lagu cabiraa hadalka? Yaa ku dilay qofka haddii la yidhahdo de waynu hadli karayaa, wixii oo laga waraysan lahaa ma arkaysayna. Sidaa awgeed bay ereyga laqad calimta, waxaad og tahay, maa haaulaa'i kuwana yandiquuna inaanay hadlayn. Mar haddaanay hadlaynin maxaad ka fahmaysaa? Waxna ma arkaan, waxna ma maqlaan. Maada inay hadlaynba dee waxna ma arkayaan, waxna ma maqlayaan bay ka dhigan tahay. Iyagiibaa saan u cabirayoo laqad calimta, waxaad og tahay, maa haaulaa'i, sanamadaasi inaanay ahayn, yandiquuna kuwa hadlaya. Qaala Ibraahim, waddadii doonayeen buu u maray. Marka waddadii uu doonayey ayay u mareen, oo qaala wuxuu yidhi: afatacbuduuna, ma waxaa caabudaysaan, min duuni illaah, Ilaahay beddelkiisii ma waxaa caabudeen, maa laa yanfacukum shay-an, waxaan waxba idiin tarayn haddaa caabudaan, walaa yadurukum, aan idin dhibaynin haddaa caabudi weydaan. Uffin lakum, uf baa tihin buu yidhi, idinka iyo walimaa tacbuduuna, idinka iyo sanamaduba. Uf waa kelmad Carabtu ay isticmaalaan oo inaga akhdeenna la mid af Soomaalihaan. Ish baynu naan haddii carruurta iyo akh iyo Marka waxay la mid tahay in ufna waynu nidhaahnaa, waa markaa diidmada barta ugu dambaysa. Qofka dhagaalay wuxuu diiday wuxuu saasuu yidhahda, sankan kaa qabsanayaa buu yidhahda, soo maaha? Qofku markuu dhagaleeyay isaga laftiisa, innaguna uf baynu nidhahnaaba. Marka ereygu waa erey waxa la nacayo loo isticmaalo. Markaa wuxuu ku yidhi: ufin lakum, uf baa idiin sugnaatay, lakum iyo walimaa sanamada tacbuduuna caabudaysaan min duuni illaah, afalaa tacqiluuna, miyaydaan caqli lahayn? Ma waxaa idinku kolla bacadka geynaysaan, kolla harka oo aad subkaysaan, ma waxaasaa ilaah ka dhigaysa? Walee uf baa tihiin. Iyagii iyo sanamadiiba wuu isku daray. Marka dee dagaal baa bilaabmay. Afalaa tacqiluuna, miyaydaan caqli lahayn oo cidda cibaadadada leh aydaan garanaynin? Qaaluu, waa gaale eh, xariquuhu, guba bay yidhahdeen, wansuruu aalihatakum, asnaamtiinana u hiiliya, in kuntum faaciliina, haddaad tihiin kuwa wax samaynaya. Ilaahay subxaana wa tacaala dee qur-aanku ikhtisaaraad buu iskaga koobkooban yahay. Markii ufin lakum walimaa tacbuduuna min duuni illahi falaa tacqiluuna warkiisu uu ku dhammaaday, iyagii waa la yswaraystay, waa la qabtay, way xidheen. Waxaa laysla gartay in la gubo Ibraahim. Qaa'ilkaasi waxaa la odhan jiray Nabruud, waa ragga adduunyada mulkiyey ayuu ka mid ahaa Nabruud binu Kancaan. Waxa uu binu Xaam binu Nuux wuxuu u tirsanayaa Nebiyulaahi Nuux wiilkiisa Xaam buu afar u tirsanayaa Nabruudku. Kaasaa yidhi guba, guba buu yidhi, xariquuhu, guba buu yidhi. Amarkaasuu bixiyey. Qaaluu xariquuhu, Ibraahim guba, wansuruu aalihatakum, ilaahyadiinnana waxaa ugu hiilisaan gubitaankiisa, in kuntum faaciliin, haddaad ka aargudanaysaan. Maalintaas way diyaariyeen xaabadii, waxay ururinayeen muddo 7 maalmooda amba bil ayay diyaarinayeen xaabada, 7 cishona way shidayeen, meel weynna way u diyaariyeen. Wakhtigaa dahaadiiba dulmari kari weyday dabkii, si ay ugu tuuraan bay garan waayeen. Ibliis oo qof matelaya, isagaa ambiyada lagu salido, siduu Nebi Maxamed ba Daarunadwa shirka uga soo qayb galay si lamida ayuu uga soo qayb galay sidii Ibraahim dabka loogu ridi lahaa. Laan dheer soo qaado, laanhaadaadoo halkaa kaga xidha Ibraahim oo sii daaya. Marka dad geed dheer laabtood afkiisa isu keento oo la sii daayo, meel fog buu ku tuurmaya. Waa madaafiicdii la isticmaali jirayba wakhtiyadii hore, intoo saan weyn ay soo qaadaan oo dhagxaan laga buuxiyo oo afarteeda koono laysku xidho ayaa bahashaa saantaasaa la sii daynaya, dee laan weyn oo ku xidhan, deedna dhagxaantiiba waxay ku kala saydhinaysaa meel fog. Marka waa waxyaabo la isticmaali jiray wakhtiyadii hore. Nebigiibay ku xidheen, sida dee sakaarada marka la daba dhuc ay uga siisay, waxay ugu tuurtay meel de barhtankay ugu tuurtay. Wakhtigaa waxaa la leeyahay Ibraahim wuxuu ahaa 13 jir, maya, 15. Aduu riwaayinku way ku kala duduwan yihiin. Ilaahay baa laakiin wuxuu uga dhigay 7 cisho ayuu dabka ku jiray Ibraahim. Ilaahay baa inooga warramay oo yidhi: qul yaa naaru kunii berdan wasalaaman calaa Ibraahim. Dabkii shide lagu tuur. Ilaahay baa la hadlay dabkii. Ilaahay baa yidhi: qulnaa, waxaanu ku nidhi, yaa naaru, naarey, kuunii ahow, berdan qabow, wa salaaman ahow nabadgeliyo, calaa Ibraahiima. Waa baabul iktifoo. Mar haddii wasalaamin calaa Ibraahiiman la yidhi, yaa naaru kunii berdan calaa Ibraahiimina waad iska garanaysaa. Oo mar haddii tan dambe salaaman calaa Ibraahiima, Ibraahimta horena wuu la socday. Ilaahay muxuu uga dhigay? Fasaara tilka naaru fii xaqi rawdatan min riyaad iljanna. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ka dhigay dabkii beer ka mida beeraha jannadaba. Ilaahay makhluuqiisa wuxuu doonuu la hadlaa, jamaadaadka, dhirta, Xoolaha, shinnida oo ilhaam baa la yidhaahdaa. Markaa dabkii baa loo yeelay mid wax maqlaya. Qul yaa naaru kuunii bardan buu Ilaahay yidhi. Markuu doonana kun ayaa lagu yidhahdaa, fayakuunu. Marka Ilaahay wax iraadeynayo oo abuurayo, shay waliba wuu maqlaya. Kun buu odhanaya, deedna fayakuunu. Markaa dabkii maanta maxaa la faray? Iska qabow, waxbaa ha gubin. Dabeedna wuu iska qaboobay. Nabruud baa waxaa Ilaahay wuxuu u soo diray Malakul Jibriil oo khamiis xariira wada iyo kursi, wuxuu u dhigay dabka bartankiisii. Fooq buu ka daawanayey. Markaa dee ninkii ilaahnimada sheeganayay Nabruud baa wuxuu arkay isagoo iska fadhiya Ibraahim dabka dhexdiisa. Wuxuu yidhi: Ibraahimow, ilaahayadayadu waa kuwii waxba iska celin waayaad burburisay, ilaahagana waa mid fiicane, bal yar socsoco. Waxaa la moodaa buu yidhi dee inaan yar socsoco 4000 oo dibi baan ku siyaarana ilaahagoo qurbaanahe, bal dhaqdhaqaaq samee buu yidhi, haddaanu aragno in aad xataa inaad guban karta markaad socotee. Nabruud dabeedna markuu uu maqlay uu kacayo, afarta dhinac buu u socday. Wuxuu yidhi: eesh calaa ilaah weeye kaagu. Haddana muu rumaynin. Kaagu waa mid fiican buu yidhi, kuwaygu waa kuwii waxba iska celin kari waaye, kaagu wixii aanu u dhowaan kari weynay waa kaa kaa badbaadiyey. Haddana Ilaahay muu qadarin inay rumeeyaan. Kaneecaa lagu salladay maasha yaree nawo iminka Nabruud bay leedahay kaneecadu weli daydaysa, sankun bay ka gashay oo kaw isagiina maca salaama duumaydin xaaqday unba ka dhacdo. Wax alla wixii sanam caabudka iyaga iyo sanamadiiba way isla dhammaadeen. Ilaa iyo hadda baasha yaree nawda uun haysaa, waxay daydaysaa wixii sanam caabudkaa baa la yidhi bay weli daydaysaaba. Weliba magaca ninkaasay isticmaalaysa, qul yaa naaru kuni bardan wasalaamu calaa Ibraahiima. Ilaahay markii uu inooga warramay in dabkii badbaadiyey oo Ilaahay amar uu siiyey inaan waxba gubin, waa meelaha loo daliishanayo Ilaahay qudradiisa ayaa lagu dhergaa, Ilaahay qudradiisaa lagu dawoobaya. Waxaanaad cunayso haddii Ilaahay barakada ka qaado waxba ma tarayaan. Shayga lagugu mudayo Ilaahay qudradiisu wax ku daweeya. Marka aynana asbaabtan dhaqdhaqaajintaynu leenahay, bal in dee caloosha ay madhana waan gaajo inaad wax yar cunto, laakiin dheefshiidkan yaa samaynaya? Ilaahay qudradiisa ayaa lagu dhergaa. Marka qudrada Allay cunadu wax ku dherginaysaa, dawadu wax ku daweynaysaa, dabku uu wax ku gubayaa, sonkortu ay wax ku macaanaynaysaa. Marka haddaad istiraado shaha sonkortaa macaanaynaysaa, dee waxaad aaminaysaa dabku inuu raashiga karinayo, laakiin de sowkan muxuu Ibraahim u karin waayey? Marka waxaad dareemaysaa makhluuqu Ilaahay bay ka amar qaataan oo ay addoomo u yihiin. Marka haddii la yidhahdo sokorta waxba ha macaanaynin, waxba macaanaynayso. Cunada haddii la yidhahdo waxba ha tarin, waxba ma tarayso. Dawada haddii la yidhahdo waxba ha daweynin, midh ma daweynayso. Candhuufta yarada ilmuhu ka dhalanaya haddii la yidhahdo waxba adigu dawaba ma dhalayskaba. Ilaahay wuxuu yidhi waaraaduu bihi, Ilaahay waxay la dooneen, waaraaduu waxay la dooneen bihi Nebi Ibraahim kaydan waxyeello uu dab ah. Fajacalnaahum waxaanu ka dhignay alakhsariina, kuwii ku khasaaray. Oo ile sababtu xariquuhu wansuruu aalihatakum bay ahayd. Dee muu guban sanamadii. Mar haddii aan la gubin Ibraahim, sanamadiina looma aargudin. Markaa Ilaahay baa yidhi waaraaduu bihi kaydan fajacalnaahum alakhsariina, kuwii ku khasaaray baan ka dhignay. Wanajaynaahu Ibraahim waan badbaadinay, hu Ibraahim iyo waluudan inanka walaalkii dhalay oo adeerka uu ahaa, ilal ardi ilaa uu ka gaadhay dhulkii, aladii dhulkaasoo baaraknaa fiiha aanu barakaynay lilcaalamiina, aladii baaraknaa fiiha lilcaalamiina, diin iyo duunyaba. Waa dhulkii Ilaahay ambiyada uu ka diro, waa dhul barakaysan, waana dhul macnawiyan barakaysan oo biyo leh oo dhir leh oo xataa qudradda dee saytuunta oo kale iyo meel kaleba kama baxaanba. Xataa waxaa leeyahay tagfida iyo injirta iyo suuska wax allaalo iyo kaneecadu midna ma yeelato, ma yeeshaan baa leeyahayba. Waa aladii baaraknaa fiihaa, dhulkii diin ahaan iyo dhul ahaan baan u barakeeyey, caalamiinta u barakeeyey. Wa wahabnaa lahu, markaa Meeshii balaaya ka dhacdo, dadkii kanaaca xaaqday. Markaa Ibraahim waa Ciraaq meeshuna, meeshanay joogaanee sanamada lagu caabudiyo Nabruudu joogaa waa ardulciraaq. Markaa iskaga taga baa la yidhi, oo waxay qabteen xagga Qudus. Markaa fanajaynaahu, waanu nabadgelinay, hu Ibraahim iyo waluuda, wiilkaasoo uu adeeru ahaa, ibnu akhiihi Haaraan, ilal ardi, Ciraaq bay ka tegeen oo ilal ardi alatii baaraknaa fiiha, dhulkii barakeysnaa lilcaalamiin ugu barakaysnaa baanu ayaan gaadhsiiyey. Oo way socdeen, socod bay sameeyeen ilaa ay ka gaadhiyeen ilal ardi alatii baaraknaa fiiha lilcaalamiina. Wa wahabnaa lahu, markiibu halkaa uu tegey waxaan u hibeeyey buu yidhi Alleh, Isxaaqa wa Yacquuba. Isxaaqa, Nebiyullaahi Isxaaq, oo dee Ismaaciil waa tii Haajira dhashay ee Maka la geeyey isaga marka, laakiin islaantan gabowday ee Saara oo gabowday ayaa mucjisa ahaan aw ila reerkoodii watan la rogay. Ibraahim iyo dadkiisii way madheen, duuma xaaqday. Marka isagii wehel buu u baahday, waxaa la badbaaday Luud, isagii iyo Luud. Marka ayaa Ilaahay siiyey marka Ibraahim, wawahabnaa lahu Isxaaqa, Nebiyullaahi Isxaaq baa Ilaahay uu hibeeyey. Marka hibada waxaa loo jeedaa muu iibsan, islaan dhalaysana muu qabin, isaguna oday daayaro wax dhalaya muu hayne, deeq Allow hay Isxaaq. Wa Yacquubana waanu siinay oo naafilata siyaadaah, oo Yacquub Isxaaq baa dhalay. Marka ilaa uu inan uu awow u yahay buu arkay, Isxaaq baa tarmay baa loo jeedaa barakaysan, oo ambiyadii reer Banu Israa'iil oo dhammina ay ka dhasheen. Wa Yacquubana waanu siinay naafilatan, xaaluu yahay ziyaado ka dheeraada su-aashii amba ka dheeraada awlaadu sulbiga oo dee waladulwalada. Wa kullan, dhammaan Ibraahim iyo Isxaaq iyo Yacquub, jacalnaa waxaanu ka dhignay saalixiina, ummad wanaagsan. Saalixiinta min anabiyiina wasidiiqiina washuhadaai wasaalixiina, oo inaan ku ducaysana dee allahuma axshurnaa maca anabiyiina wasidiiqiina washuhadaa wasaalixiina, waxaad moodaa inay ugu dambeeyaan. Haddana ammaantii nebiyadii rususha ahaa ayaa Ilaahay wuxuu yidhi waxaanu ka wakullan jacalnaa saalixiina. Saalixnimadan baa laba macno leh. Ambiyada waxaynu ka simannahay basharnimada iyo addoonnimada, saalixnimaduna way kala derajo sarraysaa. Markaa saalixiintii rususha ahayd weeye iyagu, ee saalixiintii iska bulshada kale islaamka ahayd maaha. Wallaahu subxaanahu wa tacaala aclam waxkam.